Federaalka u shaqaynayaan. Madaxweynihii aan doorano weeye, dastuurkii Soomaaliya lagu doortay, baarlamaankeena inagu geynaa dastuurkana ansixiyey. Ilaa madaxweyne laga helo, isaga madaxweyne inoo ah sharciyan. Waa Soomaaliya ciidankeedii, ma aha ajnabi. Haddii ay yimaadaana waa dadkii deegaanka u dhashay. Inay dowladda federaalka ee Puntland iyadu dhahdo lama shaqaynayo, dowladda federaalku de inay waajibkeeda gudato maxaa u diidan ee meel walba gaarsiiya ciidanka? Waxaana laga soo horjeesanayaa cidda dhehaysa dowladda federaalka lalama shaqaynaye, aniga halayla shaqeeyo. Waa dan shaksiga, danta shaksiga laga soo horjeesanaya. Shacabkuna waa inay garab istaagaan dowladooda Soomaaliya. Ma aha inay shacabka been lagu yidhahdo qabiil iyo reer iyo wadha wadha. Ma qabo ninkan daniya, waa la iska qabto. Dadka iyo dalkaba daniba uguma jirto. Sidaasna sharciyadda ay ciidankan ku imaanayaan waa kaawaweyga la yaqaano. Yaan loo fahmin in la leeyahay halagu Puntland baa lagu soo duulay, soo kacoy, soo kacoy, soo kacoy. Dad yaan been loo sheegin. Cid kusoo duusha ma jirto, cid kusoo duushana ma jirto, cid duulaan ku ana ma jirto. Sharciyan baa lagu wada shaqaynayaa. Sharcigay Puntland iyadaa ka ninkaana ka leexiyey oo yidhi lama shaqaynayo dowladda federaalka oo diidan, isagaa laga soo horjeesanaya, isagana fudud. Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Niyo aan hadal
Waayo, aad baad maanta soo dhow Axmedow. Haa, soo dhow Axmedow, ku soco.
Haye, horta hal qodob oo aragtida shacabka baan rabaa iyo inaan iswaafajiyo insha Allahu tacaala siyaasadda meesha ka jirta.
Ku soco.
Shacabku horta xaq waxay u leeyihiin dowladda federaalka wax kastoo adeegyaha ay bixiso inay qeyb ka ahaadaan.
War ma xaggayga mise xaggiisa?
Cafwan, qof ay soo wacay, raalli ahaadan, qof ay soo wacay. Marka xaq waxay u leeyihiin dadku inay ciidanka wax ku yeeshaan, inay shaqaalaha wax ku yeeshaan, mas-uuliyiinta inay wax ku yeeshaan, inay markaa dadkii reer Puntland la yidhahdo bannaan ka taagnaana dowladda federaalka waana dowladdiina. Hortaas waa khalad marka hore, waa sax maaha. Wax kastoo ummadda Soomaaliya dowladda federaalka ka hesho, dadka reer Puntlandna wayna ka helaan. Marka la leeyahay dowladda federaalka ah ee asaaskeedii waxaa ka shaqeeyey Puntland oo hooyada federaalka saa loogu magacaabo loogu banaanayso ay naanaysta qaadatayba, xaq waxay ahayd inay ciddii ugu horreysay ee ciidan yeelata ay iyada ahayd, inay iyada noqoto. Haddii waxa la dhahdo wasaaraduhu ay xafiisyo ka furanayaan gobollada, cidda ugu horreysa ay ka furan lahaayeen inay Puntland noqon lahayd. Xisbiyadu cidda ugu horreysa ay saldhig ka dhigan lahaayeen Puntland inay noqon lahayd. Dowladda federaalku meesha asaaskeeduba yahay, gunteedu yahay inay noqoto, waxaa la rabay Puntland ay noqoto oo ay dadka reer Puntland xaqoodii ay ka helaan dowladda federaalka. Laakiin in dowladda federaalka iyo dadkii reer Puntland la kala hayo, taas horta waa khalad marka hore. Cidda dowladda federaalka ka shaqeysaana dee cid shisheeye u shaqo tagtay maahe, waa dowladdoodii. Dowladda federaalka ana waa federaal dalku. Puntland waa maamul ka mid ah dowladda federaalka. Marka xaq bay dadka shacabka u leeyihiin wax kastoo ay dowladooda uga baahan yihiin inay ka helaan. Meesha middaa siyaasadda ahee taallay waxaa weeye Xasan iyo Deni oo iyagu markii horena is dhistay, iminkana is haya, baa dadku ku dhex lunsan yihiin. Denina wuxuu iska difaacayaa siyaasadda Xasan, Xasanna wuxuu weerar ku yahay siyaasadda Deni. Dadku marka ma qaadi karaan mas-uuliyadda, ma qaadi karaan iyo dhibta iyo culayska ma qaadi karayaan shacabka? Taas waa maya. Marka shacabka waxaan u baahannahay inay fahmaan hal mid oo ah: dowladda federaalkana waad u baahantihiin, waa dowladdiinii. Puntlandna waa u baahantihiin, waa maamulkiinii. Haddii madaxweynaha maamulku uu dhibaato wadana, in la yidhaahdo dhibaatadan jooji aad dadka ku wado oo aad ku kala dhex taagan tahay dowladda iyo dadkooda ku kala dhex taagan tahay. Haddii dowladda federaalki dhibaato ay wadana, in la yidhaahdo dhibaatada ka daaya dadka shacabka ahe, wixii ummadda idinka baahnayd xaqa ayuu lahayd si xalaala u siiya. Laakiin haddii aynu aynu damcayno falanqayno uun oo aynu ku dhex waalanno Xasan iyo Deni, waxba socon maayaan. Inagu meel dad waxaynu nahay meel dhex go'doon ku aho ku lunsan baynu nahay. Waxaan anigu markaa dhihi lahaa dadka shacabka ah, odayaal bay leeyihiin, ururo bulshay leeyihiin, dhalinyaro leenahay, isku tashi bayn leenahay, in la iswaafajiyo baahida shacabka iyo danta dadka iyo madaxda joogta ee hadda dee kuraasi ku fadhida ee aan hadda cidina ka qaadaynin, sida inoogu shaqayn lahaayeen, inoo maamuli lahaayeen, la iswaafajiyo. Taas waxay ku imaanaysaa marka in Denina la yidhaahdo xadkaa ku ekow, Xasana la yidhahdo xadkaa ku ekow, dowladda federaalkii ay lahaato ciidamada militariga ah ay lahaato, maamul goboleedkuna booliska iyo uu lahaado iyo daraawiishta uu lahaado. Marka waa laba shaqo kala madax bannaan.
Wixii amniga gudaha waxaa shaqo kule maamulkaa, shaqo kule maamul goboleedkaa, shaqo kule la weydiinaya. Dowladda federaalkana difaaca dalkay leedahay oo waa inay dalka guda iyo dibadba ay difaacdaa wixii dhibaato ku ahee ee ummadda shar ku ahee banaanka uga imaanaya iyo wixii gudaha ka soo baxaba ee awood u baahan lagu muquuniyaba. Dowladda federaalka waa inay mas'uuliyaddeeda lahaataa. Marka tanna waa u baahannahay, tanna waa u baahannahay, labadiiba sidii laisugu keeni lahaa shacabka ha ka shaqeeyaan iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo culimmada ha ka shaqeeyaan. Intaasaan u yidhaha. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaanba saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta shaashadda ii garaaca, riboosta qolka ii dhaha, life goolka qarxi soo falguray. Waxaan rabaa inaan idiin daaro. Ha, ii kaadi. Ha, maya, ii kaadi walaal, waa ku siinaya adna. Waxaan rabaa bal inaan idiin daaro hanjabaadda taliyaha loo xil saaray weerarada ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland ee amar madaxweyne ku shaqaynaya, amarka Siciid Cabdullahi Deni ku shaqaynaya. Bal si u hadlay.
Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer, meeshaan istusmaa ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiim iyo sharaf aan ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaan ku haynaa kuwa dabaabaasta oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiyay, wax naga figiyey midna ma jiraan. Waxay wataan waa kala wareegayna.
Wax naga badbaadiyo, wax naga figay midna male.
Hadhow Waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal isaan mood. War diyaar muutiin inaad magaaladan haataan? Wuxuu ku daraa aslaanta ka caalamsaa. Diyaar muutiin? Waajibkiina shaqada wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa. Wixii khalkhal iyo daro la soo gala magaalada, tilaabo sharciga waa baa ka qaadayna.
Waay, waa maqlayseen. Waa taliyihii loo xil saaray weerarada ciidamada dowladda federaalka, khaasatan gobolka Mudug, gaar ahaana ciidamadii maalintii dhaweyd soo galay magaalada ee magaalada degan in la weeraro, la laayo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, halkaasi xaaladdu maraysaa. Boosaaso dacaawa iyadana xiisad baa ka jirta oo ciidamadii BSF. Inaad muudgal ninkan Axmed ugu qoray, qofka protokoolka ilaaliya ilmaad riyaal mideeye mee ugu qoran muudgal. Boosaasana dacaawa xaaladda laga soo sheegayo waad maqlaysaan. Ilaahay horta khayr ha ka dhigo oo hawsha Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihiina reer Puntland, wuxuu garwaaqsaday ama go'aansaday inuu dagaal sokeeye idin geliyo. Dagaal sokeeye intuu idin geliyo oo wiilashiina isku dhammeeyo, xabad iskugu kindhiibaad isla dhacdaan, inuu maalintaa idinka tago, iska tago oo yidhaha Puntland waa iska casili xilkeedii. Markaad is wadalaysaan, run baan idiin sheegaya. Waayo tale wuu diiday, ismadii tale waa ka maqli waayey, dhaqankii buu maqli waayey.
Kabtan Ruushow, caawa dhan waa ku dhegaysanaynay.
Inaadan waan ku siinaya.
Uusbaa mise waa xorriyata qol buu leeyahay?
Maya, xorriyata qol buu inaadan leeyahay. Shakhsi ataaga iyo cayda unbaynu inaadan iska daynan.
Soo dhigo Waqtigayaga nasiib Boosaasana annagaa joogna.
Waa ku siinaya. Waa ku siinaya inaad, ha, waa ku siinaya.
Tan iyo caawa
Waa ku siinaya.
Boosaasa anaa kaala soo dhexadlaaya hadda.
Waa inaad waan ku siinaya dhammaantiin. Jabiyow, maxaad nayuuska aad soo dhacay aad ii sheegtay muxuu ahaa? Jabiya, ma joogtaa?
Haa, newsku waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni caawa kursigiisii madaxtooyada waa qaatay. Jaamacadaha BSU ee halkaa buu la aaday, gaari Cabdibilaayu saartay. Waan ku tusinayaa haddaa rabtid akhbaartii ugu dambeysay ee hadda soo dhacday. Wakaas.
Dhegayso, ninkaa wareysanaysaa waa nin habar
Taa waa arkay, taa waa maya, taa waan arkay, dhib male, waxaas dhib male, waa macnaha kursiga xafladda.
Ninkaa wareysanaysa waa nin habar gidira, gurigiisiibuu ilaaway.
Ma ii kaadi. Maya, macnaha protocol ahaan dhib male, taas kursi ka hadli mayna hadda, wax dhiba male.
Wax yar baan kuu sheegaya.
Jabiya waa mud yargal.
Wax yar baan kuu
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, siyaasadda ii kaadi, ii kaadi, cadifadka ma, no, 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 ii kaadi. Ma rabna inaynu ka hadalno waxyaalaha cadifad abuuray. Waxaan rabnaa maadaama siyaasad aynu ka hadlayno jadwalku inuu deganaan inoogu socdo. Marka bal Mideeyow, soo dhowow, soo dhowow Mideeyow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan shirweynaha u salaamayaa. Intaas waxa weeye salaanta ah haddii aan kaga gudbo oo falanqada waxa weeye aan u gudbo. Horta waxa weeye maamulkan Puntland difaac buu u baahan yahay. Maamulka Puntlandna waxa weeye iyo dowladdeeda iyo shacabka difaac waa la difaacayaa. Wixii ka soo horjeensada oo qalanaaso waxa weeye amni xumo iyo amni darro waxa weeye magaranaysaa la yimaada iyo faragelin la yimaada Puntland, ama mid Puntland kasoo jeeda u dhashay ha noqdo oo faragelin waxa weeye magaranaysaa Puntland loo soo adeegsado qalanaaso inuu ka abuuro iyo dhib, ama cid meel kale uga timaaday ha noqotee.
Ciddii waxa weeye maamulkaas waxa weeye kasoo horjeensata xasiloonida iyo amniga waxa weeye lagu nool yahay iyo dowladnimada, sharci waxaa ka saaran muwaadin kasta oo reer Puntland ah iyo dowladda reer Puntland waxaa ka saaran in lala xisaabtamo. Haddii uu gacan waxa weeye tuuro, in gacan loogu jawaabo. Haddii uu af ka hadlo, in af waxa weeye magaranaysaa wax laga yiraahdo. Waajibka waxa weeye uu nafarayo amni waxa weeye shaqada loo xilsaartay madaxda iyo maamulku waa taas. Ceeb in waxa weeye laga dhigo in dalka iyo dadka la difaaco ma aha. Qofkii waxa weeye kasoo horjeeda oo dhibaato waxa weeye abuurayana waa la iska celinayaa, ninka horeba ha noqdo, cidda horeba ha kasoo jeedo. Soo waxa garateen maaha. Marka Jimcaale.
Maxaa kugu dhacay Jimcaale markaad maraysay? Hiid baa kugu dhegaya. Mideeyow, maxaa kugu dhacay?
War caawa Boosaasaan joogaa, amnigu ma saxna wallah. Saansaan coladeed baa ka jira. La soco Darwiish, la soco xaaladda Boosaas.
Bal ina bal soo dhawow, ina gaadhi gacan mee ku qoran? Bal soo dhawow, ina gaadhi gacan, soo dhawow.
Waa dhowahay Kabtan Ruusho, waa dhowahay adiga asxaabtaba waa in salaamo.
Ku soco bal aragtidaada siyaasadeed.
Kabtankow, Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid iyo maawaalan. Yacni dalka Soomaaliya 15-kii bishii shanaad ayaa dowladnimo ugu dambeysay. Kursiguna waa kursi unukaale nin ku fariistay. Marka digreeta uu soo sameeyey dowlad dhacday, haddii dad maamulkoodii iyo digreetooyinkoodii ay shaqaynayaan ay ka shaqaynayso. Jimcaale waa nin wadanka u dhashay. Meesha hadda lagu sheegay inuu ka shaqaynayana waa meesha waa Laascaano, waa degmo Laascaano ka shaqaynaya oo xero aad uga samaynayso.
Kama shaqaynaya. Xaguu ka shaqeeya?
Dhagayso, waa sida lagu yiri. Digreetada aad wadato yay ku dhibin adiga day.
Maya, Garow ka shaqaynaya konton
Adiga inaa abeeso qaadato waa adu abuuranta abeesadan.
Iyo topic ha ka soo ha ka leexan garaad.
Maya,
Maya, jooji waay, waxay meeshu ku shaqaynayo waa degmo Laascaano.
Maya, Garowe ma ku shaqayn karaa?
Dee aniga maxaa xorriyadda qowlka iigu dhegaysaan anoo gabaraba ii adkaysan weyda ragga
Kuma shaqayn karo. Maya, iska daa, eeg eeg, maya, inaad maya, waxaan rabnaa maya, eeg, Jimcaale reer waqooyi bari maya, waa nin reer Garowe waahe, waa reer Puntland.
dalka marinayseen Ma jirto.
Garowe waa ka shaqaynaya.
Adeer, Xerada 54aad oo aad qaadateen Xamse Marxuun maalintuu inii yimi oo tiraahdeen noo dhis degma Laascaano ka shaqaynayo way ka dhismaysaa. Adiga marka abeeso inaad qaadato waad u abuuranta. Abeesadan adaa wata Puntland ma soo geli Maya, Puntland ninkii Puntland ka fikir.
Doodaada cadifadii cayda ka dayna gaari gacane. Iyo dhibaato waxaynu ka haynaa walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu ogaano horta doodda inay dooddeenu cadifad maaha.
Anaa Darwiish kaa tuuray maadaama ay ra'iisul wasaare cayday.
Ha, maya, madaa tuur inaad waxaan rabnaa dooddeenu cadifad maaha. Ilma adeerayaal, biliis, doodda aynu ka hadlayno waa xaqiiqo taagan oo maanta Puntland ka taagan. Meel aysan dooddu ahayn inaynu u qaadnana way naga xumaynaysaa. Waxaan rabnaa marka inaynu eegno war waxaan maanta Puntland ka socda iyo hanjabaadda iyo is-hortaagga iyo ciidamo urursigu najiidadu maxay noqon kartaa haddii aan maanta laga hortegin reer Puntlandow? Najiidadu maxay noqon kartaa inaad markaa wax isdhaafisaan oo inaad meel kale la aadan maaha. Kolley waan ku dareemayaa inaad Deni baa taageerayaashiisii ayaa inta badan halka ka hadlayay, lakin waxaan rabnaa xaqiiqada mar aan maanta ahayn baad ogaanaysaan. Haddaad Siciid Cabdullaahi Deni dulmi uu ku samaynayo wiilal reer Puntland iyo dadka reer Puntland ugu sacbido, oo maanta aynu ognahay wiilashii reer Puntland ee shalay Daacish la dagaalamayay ee dhaawaca ee naafada inay laamiyada taagan yihiin, xuquuqdoodii laayihiin. War miyaadan Ilahay ka cabsanayn kanina Deni taageerayow? Maxaad odhan weyday war wiilashan halgamayaasha ah ee Daacish waddanka ka saaray ee dagaalamayey, war walaal, maxaad xuquuqdoodii iyo mushaarkoodii u siin weyday? Maxaad inay Deni u weydiin weyday? Haddaad lex jecle Puntland ka leedahay, Puntland ma jeclid, been baad Ilahay u sheegaysa. Waayo haddaad Puntland jeceshahay oo lex jecle Puntland kaa muuqato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baadan Deni u jeclaateene, wiilka cadowga la dagaalamaya, naafada ahee xabadda ku dhacday ee naafada ahee lugaha jaban ee laamiga taagan war mushaarkayga xuquuqdoodii ma hayo, kaasaad difaaci lahayd, kaasaad u hiilin lahayd.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaqaalihii Puntland akoon ku shubanaya oo dadka reer Puntland go'doomiyey oo maanta aynu ognahay Puntland meesha uu marinayo, umaadan sacabtunteen haddaad muwaadin tahay. Qof walba oo ninkaa saa ku taageera aragti xun oo liidataad ku taageerta. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa reer Puntland, maanta waynu aragnaa marxaladdu meesha ay marayso, sansaanka maanta socda iyo colaadda iyo siidhiga durbaanka ee colaadee la tumayana waynu aragnaa. Hanjabaadda kooxda ina Deni iyo kudlada ku hareeraysa Siciid Cabdulaahi Denina waynu aragnaa. Halku maanta wuxuu ku jiraa talada aan idin siinayo, runtii run haddaad garabtaan, in wiilal reer Puntlandna maanta uu ina Deni isku dilo oo dhiig isku daadiyo oo Puntland wiilasheedii u halgamayey uu xuquuqdii ka jarto oo mushaarkoodii goosto oo aad ka hadli weydaan oo aad ina Deni ugu sacabtuntaan, de ina Deni baa saxan. War Jimcaale shalay markii ciidankiisa mushaarka laga jarayey oo garaamka laga goosanayey, miyuusan nin reer Puntland ahayn? Miyuusan Puntland u dagaalamin? Miyuusan xuquuq ku lahayn? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad Deni ugu qabsan weydeen oo maalintaa uga hadli weydeen odhan weydeen, "Deniyow, xaq buu u leeyahay ninkan, xuquuqdiisa iyo mushaarkiisa sii, waa muwaadin reer Puntland"? Maxaad u dhihi weydeen, walaalayaal? Miynaan odhan maanta markii uu xuquuq u raadsaday oo ciidankiisa mushaar iyo garaam iyo wax walba u samaystay oy deegaankoodii joogaan oo wiilasha kale ay reer Puntland intay masayreen ay yidhaahdeen, "Annaguna federaal baan iska aadaynaa," miyaa idin dhibta? Ceeb taasi ceeb noqotay. Ilaa ina Deni maanta wuxuu ka gubanayo waa intaas. Ina Deni maanta wuxuu ka gubanayo ciidankii oo dhan baa waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, haddaadan mushaar la siinayn, dee wiilashaa mushaarka doonta ee reer Puntland mushaarka qaadanayaan, annaga mushaar baan raadsanaynaa, deegaankaygaan mushaar ku qaadanayna, ha ilaa xuquuq lacagtayda adaa cunay." Ka hadli maysaa marka wiilashii reer Puntland ee uu Deni dulminayo, ee ciidankaa ee uu dulmiga ku sameeyey, ee uu midabtakoorka ku sameeyey, ee xuquuqdoodii cunay ee aynu ognahay? War Ilahi baan idinku dhaariyey, maanta ciidankii special forceka ahaa ee Puntland miyaysan ahayn? Dana maxay ahayn? So ciidankii special forceka Puntland maaha? BSF maxay ahayd? So ciidankii special forceka Puntland maaha? Yuu wataa Deni maanta? Ciidamadii Puntland u dagaalami jiray, u dhaawacmay, wiilasha u dagaalamay waa kuwan qaybna Boosaaso joogaan, bilaa mushaarkii bilaa xuquuqda ku yihiin uu ka jaray, qaybna waa kuwan Garoowe jooga. Haddii marka federaal ay maanta xuquuqdoodii u doonteen oo ayagoo deegaankoodii jooga ay leeyihiin, "War anagu dowladda iyadana dumin mayno, dalka iyagana dhibaato u horseedi mayno," Siciid Cabdullaahi Deni intuu koox xulufaa soo kaxaysta inuu yidhahdo hala weeraro, hala laayo, ma taasaad ugu durbaantumaysaan? Taasaad ugu sacabtumaysaan ina Deni? Ma waxaad rabtaan maalinta uu wiilashiina isku laayo, xabad dhacdo? Sow ma ogidin waxaan inay xabadda maanta inay Deni rido inaysan ku ekaanayn inay Deni qabiil tegayso? Waayo, yaa la laynayaa? Ma waxaa la laynayaa kuwa Cali Saleebaan ee Carmo jooga? Ma waxaa la laynayaa kuwa Ugaar Saleebaan? Ma kuwa Ciise Maxamuud? Ma kuwa Leelkase? Ma kuwa Cumar Maxamuud? Waa qabiilo ciidankiiye federaal bayna ka tirsan yihiin, waa ciidan.
Hal su-aal baan rabaa inaan doodaada kaa dhex weydiiyo.
Yaa la laynaya?
Waan garanay.
Bal sii daynaa, ku soco.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadkoo dhan mucaarad bay noqdeen, qabiilahana loo kala fadhiistay, mucaarad loo ahaa. Marka ninkan 54 haddii loo magacaabay, Boosaasu kasoo degaya, horta inuu Garow kasoo dego. Xasan Sheekh Maxamuud xataa cadaalad kamuu shaqayn. Maxamuud Mashruuc baa joogay, asagana in jago loo magacaabay ahayd. Nin walba gobolkiisa iyo meesha dagaal isdhexyaac uu noqonaya, dadna Deni bay taageersan yihiin, dadna dadkan mucaaradka oo qabiil baa loo kala go'ayaa, sidaa ognahnay oo waa lais hor fadhiyaa. Marka qof walbaba hadda haddii ay noqoto, waa inuu noo simaa kan Kaalkacyana uu soo magacaabaa 56aad, kan Boose joogana Ciise Yulux baa noo jooga oo ciidanka ugu badan iyo dabaabaadka ugu badan iyo waxyaalo badan oo hubka ugu badan oo Puntland ninka haysta weeyo Cali Saleebaanka ah. Boosaasu habeen dhaweed wuu jiiray, inaa maqshaa umalaynaya intaabad kaga hadlaysaba. Marka anagana waxaan doonaynaa in Ciise Yulux noola magacaabo, in noola magacaabo, maxaa la dhahaa, Maxamuud Mashruuc. Dadka Mudug joogana, Mudug ninkan la Nugaal buu kasoo jeedaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ha ku noqdo, hal marna ha wada yimaadaan, nin walba magaaladiisa isagoo laba qabiilkiisa dadkiisa taageeraya. Laakiin sidan dagaal hurin buu ka wadaa. Ani naftirkayga shaki baa ay galay, kabtan oo ilaah hadii laga baqo. Kabtan wuxuu nin baa meel ka talinaya, talisiyaa fadhi, talis kalaa lagu soo dul magacaabaya, waa dumi. Qabiilna suu ku dumo way adagta, wixii qabiil bay isku wada kacayaan. Ku socoyn adeer.
Waayahay, soo dhowaada dhammaantiinba walaalayaal, shacabweynaha Soomaaliyeed hoos inaga daawanaya shaashadda garaaca.
Gabadhaasaa su-aasha iga raaceen.
Qol kale ribosti dhaha gabadha su-aasheedu.
Gabadhaas Gabadhaas su-aasha wax iga raaceen.
May, waa caddaa su-aasheedu, waa caddaa gabadha su-aasheedu, waa caddaa. Dulmi dee inay Deni ku taageeri maysa gabadhan. Runta way sheegtay, waxay tihi in Deni wuxuu ka shaqaynayo waa in wiilal reer Puntland isku laayo. Marka way caddahay inantaa su-aasheedu, way caddahay, aragtideeduna way caddahay. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Kooxda ina Deni maanta la kudlada ina Deni la socota ee ina Deni ku hareeraysan Puntland siyaasiyan, siyaasadda Soomaaliya ama stakeholderska Soomaaliya meeshay maanta ka joogtay iyo meesha ay maanta ka taagan tahayna waynu aragnaa.
Dhaqaale ahaan maanta meesha Puntland taagan tahayna waynu aragnaa. Abni ahaan maanta meesha Puntland ay taagan tahayna waynu aragnaa. Maanta ina Deni wuxuu marayaa inuu siyaasadeeyo wax kale iska daaya ciyaalkiis dhexgalka isboortiga.